Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel walba oo joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisadda dagaalka siyaasadeed ee ka aloosan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo weli taagan, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ku adkeysanaya in gobolka Gedo marnaba aysan aqbalin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigto, kadibna halkaasi laga qabto doorasho qof iyo codka ay qabanayso dowladda Soomaaliya. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo laga bilaabay howlgallo culus oo lagu raadjoogo kooxihii ka dambeeyey dilkii loo geystay saraakiisha, iyo sidoo kale ka hortagga halis kasta oo ammaanka khalkhal geli karta. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo ka wada hadlaya sidii loo wajihi lahay xaaladda Jubbaland, xilli dhowaan madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, xilli dhowaan madaxweynaha dalkaasi Kenya oo uu sheegay inay jirtay inay ku qas wahagaagee. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, aad baadna u mahadsantihiin. Xilli muddooyinka ugu dambeeyey xiisadda siyaasadeed ee ka aloosan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay si weyn u soo ifbaxayeen, ayna gaareen ilaa daadega hoose oo ay ku kala qaybsamayaan guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada aragtida ku aadan halka ay u wado dowladdu dalka, iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo isagu si weyn u eeganayay xaaladda iyo sida ay u kala wareegto kadib khilaafkii soo kala dhex galay iyaga iyo Villa Soomaaliya, ayaa waxaa weli halkaasi ka taagan xiisadda iyo kala qaybsanaanta u dhexaysa siyaasiyiinta reer Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar badan oo ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn isulahana qaadaya, waxaana ay ka shaqaynayaan sidii loo qaba lahay doorashada, loo dardargeli lahay diiwaangelinta dadweynaha ku nool deegaanada Galmudug, loogu diyaargaroobi lahay doorasho qof iyo cod ah oo lagu qabto dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan deegaanadaas. Halka madaxweynaha iyo siyaasiyiin kale oo ku gadaamanay guud ahaanba ay si weyn uga hadlayaan inaan xilliga kan la gaarin doorasho qof iyo cod ah, dalkuna uu u baahan yahay inuu aado doorasho dadban ilaa iyo inta looga heshiinayo in guud ahaan dalka loo dirayo qof iyo cod. Balse arrintaas ayaa u muuqata inuu gobolkeedu dhacay kadib markii la ogaaday doorashada Koonfur Galbeed inay qabsoontay, ayna halkaasi axsaabtii ku tartamaysay kuraasta wakiilada iyo kuwa deegaanka ay kala qaybsadeen kadib codka ay ka heleen bulshada oo dhiibanaysay deegaanadaas. Marka si guud loo eego xaaladda siyaasadda kacsan ee ka jirta deegaanada Galmudug, waxay sababtay heegan sare inay gasho dowladda. Dhammaan saraakiisha dowladdu waxay halkaasi u joogaan arrimo la xiriira sugidda amniga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhowaan gaaray Dhuusamareeb, waxaana u sheegay saraakiisha in loo baahan yahay inaysan marnaba ku milmin siyaasadda iyo khilaafyada ka jira dalka, balse loo baahan yahay inay ilfoojigan ku eegaan sare u qaadidda ammaanka iyo isku haynta bulshada, iyo sidii looga shaqay lahay in guud ahaan la dardargeliyo howlgallada lagu horumarinayo dowladnimada Soomaaliya iyo dib u dhiska dalka. Si guud marka loo eego xaaladda Galmudug ayaa weli u muuqata mid aan jaho wanaagsan lahayn. Sidoo kale haddana ma jirto khilaaf mar kale dib u soo laabanayo oo ma jiro wax hadalla oo ka soo yeeray madaxweynaha Galmudug. Muddooyinka ugu dambeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya wax wara kama soo saarin arrinta ku aadan Galmudug. Qoorqoorna wuu aamusan yahay kadib khilaafkii ka dhacay taliyaha booliiska oo looga itaal roonaaday, haddana safarro ku maraya deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Si guud marka loo eego xaaladda deegaanada Galmudug waxay u muuqataa mid gashay hab doorasho, waxaana arrintaas karkarinaya guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale degmooyinka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Guddoomiyaasha iyo madaxweynaha ayaa u muuqday kuwo arrintaa ka gaabsanaya oo aan weli doorkii loo baahnaa la dhex muuqan. Dhanka kale haddaan aadno dowlad goboleedka Jubbalandna, waxay dhankooda wadaan dadaaladii kama dambaysta ah ee guud ahaan ay ku doonayeen inay kaga hortagaan tillaabo kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso, taasi oo ku aadan sidii doorasho qof iyo cod ah looga qaba lahay deegaanada gobolka Gedo. Qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ah mid aad u xooggan, waxaana daadihinaya wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro iyo taliyaal kale ee ka soo jeeda deegaanadaas. Waxay guud ahaantooda ka wada arrinsanayaan sidii tallaabo hore loogu qaadi lahaa. Waxa ay doonayaan deegaanada kala duwan iyo degmooyinka gobolka Gedo in la geeyo sanaadiiqda, halkaasna lagu qabto doorashada qof iyo codka, dadkuna ay u diyaargaroobaan siday guud ahaantood uga qaybgeli lahaayeen inay dhiibtaan codkooda.
Waxaana halkaasi la qorsheynayaa in lagu soo dhiso golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada Jubbaland. Qorshuhu waa in la dhiso hogaamiye ku meel gaar ah sidii ka dhacday magaalada Baydhabo oo halkaasi loogu doortay Jibriil, waxaana la qorsheynayaa in maalmaha soo socda ay dowladdu dardargeliso howsheeda. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu mashquulay shirarka ka soconaya magaalada Muqdisho. Balshe Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga iyo saraakiil kale ayaa si weyn isaga kaashanaya sidii loo hormari lahay tallaabooyinka iyo qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doonayso inay ka fuliso deegaanadaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenyana waxay ka wada hadleen sidii ammaanka loo sugi lahay xuduudka ay leeyihiin labada dal. Dowladda Kenya ayaa madaxweynaheedu hore u sheegay inay ku qasban yihiin inay xuduudka furaan marka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya si cad ugu soo diyaargarowdo dhinacooda inay ammaanka sugayaan ayna ku dadaalayaan. Wuxuuna sheegay dhankooda inaysan jirin wax caqabad oo hadda ka jira, balse loo baahan yahay dowladda Soomaaliya in go'aankeeda ku aadan furista xuduudka ay qeybteeda qaadato. Dhanka kale, waxaa soo taraya eedeynta loo soo jeedinayo hoggaanka Kenya, kaasi oo ku aadan inay si gaar hoos uga barataarayaan maamulka Jubbaland. Sida muuqata, madaxweynaha dalka Kenya ayaa loo arkay ujeedadiisa uga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay inay tahay dowladda inuu ku bajinayo inaysan marnaba gaarin gobolkaasi Gedo, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Kenya si toosa ugu sheegtay inay tegi doonaan Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, halkaana ay tegayaan ciidamada qaranka iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Sida muuqata, Kenya ayaa muddooyinkan dambe dadaaladii ay waday ay ku barataaraysay Jubbaland waxay u muuqdaan kuwo sii xoogaysanaya. Ciidanka Jubbalandna waxay u diyaargaroobayaan ka hortagga duulaan kasta oo ay ku soo qaada halkaasi dowladdu iyo qorshe kasta oo aysan iyagu raalli ka ahayn oo lagu doonayo in lagu bedelo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo aada u dheer hadba halkaasi doorasho ku qabsanayay, markii u dambeysana doorashada uu qabtay hadda ku ah madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa weli ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Waagaag haddaynu soo aadno dhinacan iyo Koonfur Galbeedna, waxaa halkaasi ka soconaya kulamada iyo qorshayaasha la doonayo in sare loogu qaado ammaanka deegaanadaas. Kadib doorashadii halkaasi ka dhacday ayaa qorshuhu yahay guud ahaanba inaan deegaanka aysan ka dhicin wax firaaq amni ah, sidoo kalena kooxaha nabadiidku aysan ka faa'iidaysan. Waxaa laga shaqaynayaa sidii dhallinyarada caadaysatay inay hadba dib u soo weeraraan magaalada Baydhabo oo qalqal ammaan geliyaan in halkaasi ay ka joojiyaan qaska iyo fowdada, sidaas daraaddeedna lagala hadlo siyaasiyiinta soo barataaraya, maadaama dhowaan halkaasi arrintii ka dhacday ahayd mid si weyn looga naxay laguna waayo saraakiil sarsare oo ka soo jeeda deegaanka, kuwaas oo ka shaqaynayay sare u qaadidda ammaanka iyo sidii bulshadu ay ku heli lahaayeen ammaan ay ku naaloodaan. Guud ahaan marka la eego deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xilliga kan waxaa ka soconaya howlgallo xoogan ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo loo ogol leeyahay sidii loo heli lahay dadkaasu nabad ay ku naaloodaan, looga shaqay lahay midnimada, wadajirka iyo sidoo kale wada noolaanshaha bulshada deegaanka ku nool. Hoggaanka Koonfur Galbeed ee weli mas'uuliyadda haya ayaa ka shaqeynaya inta laga helayo maamul ay soo doortaan bulshada oo halkaasi hoggaanka kala wareega inuu halkaasi gacanta ku sii hayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana way ku barataaraysaa arrintaas. Dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan ayaa ballan qaaday inay kala shaqeynayaan hogaamiyaha sidii loo sugi lahay amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayna u noqon lahaayeen goobo amnigooda la isku halayn karo. Guud ahaan marka la eego Koonfur Galbeed, waxa ay sugayaan hadda kadib doorashadii ay galeen dadku cidda hogaamin doonta iyo xilliga doorashadu ay qabsoomayso. Arrintaasna waxaa looga fadhiyaa dardargelinteeda iyo dhaqaajinteeda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha dalka oo weli ku sugan xubnihii ugu sarreeyey gudaha magaalada Baydhabo si halkaasi doorashada Koonfur Galbeed ay usoo kamilaan. Kadibna waxay u wareegi doonaan deegaanada kale ay ka mid yihiin Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, halkaas oo iyana qorshayaal xooggan ay ka soconayaan oo lagu doonayo in iyana sidoo kale doorasho la geliyo qof iyo coda. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmaynana waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal.